Waa mahadsantaha. Haye Faadimo Hoodo, Faadimo Hoodo, soo dhow. Waxaa kasoo jeedaa Faadimo Hoodo waa mashquul. Haye Fames, Fames Awliyo, soo dhow inaadeer.
Waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barwaaqadan iyo nibcadan iyo soo dhoweyntan iyo qalbi to qalbidan iyo walaalnimadan iyo waxa weeye duriyadii iyo boqortooyadii baanu ka sheekaynaynaa. Halkaasaan hambalyeynayna sii.
Horta anigu fiiri, horta waxbaan idin sheegayaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh dheer oo hore. Dadkaas reer waqooyiga ah iyo dadkan reer Puntland waxay leeyihiin taariikho hore. Dadkii waxa weeye markii Amxaaradu kusoo duushay Saylac, waa dadkii isku darsaday waxa waaye ciidankii Cadal la dhihi jiray, saldanadii Cadal ciidankeeda. Waa nimankii isku geeyey boqortooyadii iyo saldanadii halkaa ka dhisnayd. Waa nimankii Amxaaro jebshay. Waa nimankii u ogolaan waaye 20,000 oo wiil oo reer Puntland iyo reer Somaliland kasoo jeeda baa maalintaa ku dhintay halkaa. Amxaarana 50 wiil baa ka dhintay, 50,000 baa ka dhimatay. Reer Puntland iyo reer Somalilandna waxa ka dhintay 20,000. Amxaaro maalintaasaa u dambeysay ay haweysato, Daa'uudkii labaad uu haweysto inuu waxa waaye baddaas Saylac uu niyeysto. Hadeeruu madaxa lasoo kici rabaa. Okay, dadka kan waxay leeyihiin history hore, taariikh dheer bay leeyihiin. Dadka kan saldanaday kasoo jeedaan, dad waxa weeye wax ahaan jiray bay ahaayeen. Dowladii Siyaad Barre dadkii ay si gooniya u aragtay bay ahaayeen, labada qoloba si gooniya u aragtay oo jamhadii ugu horreeyay iyaguna u samaystay. Dadka kani waa dad dhaqan ahaan isfahmo weye. Xaqiiqada markaan ka hadlo, dadka gobolada waqooyi ku nool iyo gobolada Puntland dadka ku nool waa dad isfahma oo isfahmi kara oo waxa waaye xidid iyo xigaala. Anaga ayooyinkayo halkaasi kasoo jeedan, iyaga xaggay joogaan meel walba dad aad isku dhaqan u aweeye. Xataa luuqadda markaa fiiriso waa dad isfahmi kara. Aniga shayga qofka reer Puntland ah haddii la weydiiyo shay la yirahdo shayga maxaa la dhahaa, reer waqooyigu waxa uu u yaqaano wuu yaqaanaa, waxa reer koonfurta u taqaanana wuu yaqaanaa shaygaas ereyga waxa laga wado. Waa dadka keliya ee isugu dhow Soomaaliya, darisna ah, weligoodna wax ahaa baan leeyahay anigu. Mida kale, waa dad nolol ahaan iyo habdhaqan ahaan, dadku dhaqan bay leeyihin. War waa dad dhaqan ahaan isku dhow wey. Xaqiiqada markii laga hadlo, waa dad wax wada cun leh, waa dad leh wada noolaanshaha fahmi kara, waa dad waxa weeye garan kara bini aadamku inay wada noolaan karaan oo labada qof meeshay wada joogaan sida wax loo wada cuno xataa yaqaan. Dhaqan ahaan iyo saldanad ahaan iyo nolol ahaan, maadaama ay yihiin dad asal ahaan isku dhowaa oo waxa weeye isfahmi kara ay yihiin. Haddeer waxaan soo dhoweynayaa anigu, qabyaalad baa awalba xoogaa kala fogeysay, waxbaa dhex galay. Saas oo ay tahay, weligeed iyo allaheed Puntland iyo dadka reer waqooyiga, waqooyi degan, weligood iyagu shaqsiyankooda asal ahaan iyagu isma dirin. Waxay isku diriri jireen gobolkaas Sool dadka degan baa sababi jiray inay isdagaalaan. Maantana waxa weeye hadday iyagu gobolkii Sool ay halkaas xaggaa u jeensadeen, hadday dheheen waraynu danteenna inagu ka tashano, war aynu howlaheena iyo ganacsigeena, weligay ganacsi baanu lahayn. Aniga waxaan xasuustaa iyadoo Hargeysa dumarka iyo gurigayga kusoo degaan, Boosaaso yimaadaan, kuwa Boosaaso ka tagana Hargeysa ku degaan iyo Berbera ku degaan. Okay, dadku saasay waxay u ahaayeen qaraabo qaraabo iyo isdhexgal oo ganacsi uga dhexeeya weligood iyo allahood. Okay, marka burburkii baa xoogaana dhex galay moogiga. Dadka kanu dad aan weligayo islahayn oo is ahayn buu ahaa oo macne dad macno leh. Soomaaliyana fiiri, markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne ka ahaa Soomaaliya ka noqday, ninkii ugu horreeya oo uu doorto wuxuu nin reer Somaliland ah. Cid kale isagoon u labalabayn buu wuxuu yidhi ninkaasaa noqonaya gobolada waqooyi kasoo jeeda. Okay, marka up to now waxa weeye qofka reer waqooyiga iyo qofka reer Puntland dad isfahmo weeye. Haddana waxaan leenahay soo dhowaada. Heshiiskaas waa soo daahay baan leenahay, wuu soo daahay. Hadda waxa weeye boorka laga jafay, diyaar baan u nahay in waxa weye dadku isku soo dhowaadaan, la wada ganacsado, la wada shaqaysto, wax kasta dadka heshiin kara baan, wax walba dadka heshiin kara. Hadday xuduuda tahay waa ka heshiin karnaa, hadday habdhaqan tahay waa ka heshiin karnaa, hadday nolol noqoto waa ka heshiin karnaa, hadday ganacsi noqoto waa ka heshiin karnaa, hadday isqabad noqoto laba qof oo dad ka heshiin kara baan. Sida awood aniga dadka Puntland baanba waxaan leeyahay Soomaalidan aydinaan fahmayn oo aanba la fahmi karinba, waayaalo maba ka go'daan horta oo tirahdaan dowlad halkaa taagan baana. Aniga waxaanba ka soo horjeeda dadkan Soomaaliya fadhiyo oo lagu gagabaayo oo aan dowladnimada rabin, oo aan soomaalinimada rabin, oo aan dadka rabin. War qofaan ku rabin oo dowladnimo rabin oo nidaam rabin oo sharci rabin haraba dadka oo la yiri.
Yidhaahdo bannaankaasaanba ka taagana, waaba ka baxnayba Soomaalidaba, waa uga baxnay magacaas Puntland baanba leenahay, maba dhihinba Soomaali baa anigu taasaanba anigu oran lahaa reer Puntland maanta ha goostaan baanba dhihi lahaa. Hadday heshiinayaan Somaliland iyo haddaysan heshiinayn iyaga u taalla. Waxaan leeyahay soo dhawaada Somaliland, isku soo dhawaada Puntland iyo Somaliland. Waana ku faraxsanahay, waana hambalyeynaya anigu. Maalintii ay askarta iyo ciidamada kale maxaabiista kala wareegsadeen baan anigu u hambaliyey oo iri isku soo dhawaada Somaliland iyo Puntland. Puntland baan leeyahay, Puntland iyo Somaliland ha isku soo dhawaato. Waana idiin soo dhigay, ilma adeerayaalo.
Star, soo dhawow Star. Halow Star, soo dhawow inaadeer. Dabaaldegan iyo nibcadan, qalbi to qalbigan fiiri, waxaan ka hadlaynay inaadeer, mataqaanaa? Way maqlaysaa?
Hi Nader.
Waxaan ka hadlaynay Somaliland iyo Puntland oo awalba ina adeer dee beri baan isku haysanay, beri kulul baan isku haysanay.
Waan la socday.
Kowdhe, wixii hadda waa dhammaadeen. Bahashii Xamar baa lala qabtay, bahashii Al-Shabaab baa loola galay. Iminka annagu kama talina, idinkuna kama talisaan, ma garatay inaadeer?
Of course.
Abeesa dambena dhabarka ku sidan. Janay soo qabso, jannoy gasiga soo gal, janna qoranay baa ku tuurayaa. Kowdhe, ina adeer beridii aan isku haysana horta meesha waa laga kaxaysta, ma garat?
Sax.
Maantay waxay taagan tahay bahashi Xasan Sheikh baa kaxaysta, ma garat?
Of course.
Adigu ma rabtid dee Al-Shabaab iyo Daacish iyo inay kusoo gasho waddankaaga, inaad nabad ku noolaatid baa rabtaa, ma garat?
Sax.
Anigu waxaan rabaa barwaaqo iyo derisnimo iyo nabad iyo mashaariic iyo waddooyin waaweyn. Buurihii haddeertaan Calmiskaad baan rabaa wadalaami inaan ka dhigo.
Sax, maasha Allah. Ilaahayna gaarsiiyo.
Fiiri, dadkana xabadda iyo dhimashadu wax ma tadhe, walaalnimada iyo derisnimada iyo aqoonta iyo isu socodka iyo ganacsiga iyo horumarka iyo waxbarashada iyo isqadarinta iyo xushmaynta iyo taasaa wax tadha, ma garad?
Sax.
Halkaana dad qaaqaawan baa joogo marada madaxa ku wato, aroortii taagan ee TikToka hameenkii taagan, bacayay ku haya, iska calacalayo, waad u jeedaayo halkaas ayagiyo nimankii Hawiye oo madaxtooyada fadhiya, ma garad?
Sax.
Wanaaggaas marka soo aragtaa adigu, wanaaggaas dhacay oo xataa safarkii madaxweyne yaana dhihina dayuuska Xasan Sheikh ahaa safarkiisii heshiiskaana qariyay, ma garad?
Sax.
Ta u aragtaa marka inaad noolee hadalka sii daa, muud baan ku gelayahay.
Haye Nadar qaal muudgal. Horta anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay labada dal ee heshiiyey maanta, colaada yar iyo dirirta yar dhex taagnayd kana dhex baxday maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Puntland iyo Somaliland waa laba daloo walaalaa, waa laba daloo ganacsi iyo maxaan ku dhahay dadba ka dhexeeyo, xuduudi ka dhexayso, cidina aanay u dhexayn karin saan aaminsanahay. Nabadda maanta la isla soo qaatay iyo isu furanka wadooyinka maanta la isla soo qaatayna aad ayaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga, Ilaahay ka dhiga nabadii waarta ee aan khilaaf dambe soo dhexgelin, halkaa kasii wada baan leeyahay. Tan Soomaaliya haddaan eego, dee Soomaaliya walaal siyaasad fashilantay oo ay u meel weyday oo maxaan dhahaye iyadu goboladeedii ay kala soo quusatay ayaabay doonaysaa inay maxaan dhahaye dadka marmariso, isinka kasoo geliso. Xasan Sheekhna waqtigiisa dhammaaday buu kusii galgalanayaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, wadankaaga ku ekow, nabadayso.
Ilma adeerayaalow, intiina meesha igu doonanayso dhan ma Falastiin baa tihiin? Dhiiggii iyo qirada dhiiggii qira maynaan lahayn. Ilma adeerayaal, anigu Puntlander baan ahay, heshiiskaasaa ku qanacsanahay, nabadan shaashada i garaac. Ilmaha shaashada saddex ku jirto maxay? Hal mar gacanta weliba reer Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War shaashada i garaacniyo, ma lacag baa idin weydiisay? Xoola idinkama rabo, life goalka xataa haya qarxinila. Ilma adeerayaal, shaashada kaliya i garaac, gacan saara hal mar, 20,000 ama 30,000 geeye. Soco inaad ku soco.
Aada weyn u qaraacin kaabasaan leeyahay horta shaashada marka horeysa. Walaalo, waxa weeyaan horta taasi waa taas. Xasan Sheekh waxaan leenahay adeeroo, wadankaaga ku ekow, isaga nabadayso. Taadii baa gubanaysee, nin baradiisu gubanaysaa bare kale ma soo farageliye, taada ku ekow. Waxaan leeyahay haddaba beeshan gobolkan maxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland udhexeeya ee Sool dadka ku nool, kulley horta reer Sool hadday dantooda ka fakerayaan Xasan Sheekh may hoos tageen. Xasan Sheekh oo isagaba tiisi gubatay oo tiisi balanbalayso oo isaga noloshaad aragtay maanta ku sugan oo Soomaali weyn sidaad aragtay u galay, maanta may hoos tageen. Hadday ka fekerayaan weeyaan wadan ahaan iyo maxaan ku dhahay shicib ahaan iyo maamul ahaanba, hadday wuxuun ka fekerayaan may hoos tageen. Laakiin alxamdulilah, wax dhibaato soo maxaan ku dhahaye soo wada in layska joojiyaa fiican, ama Soomaaliya ha hoos tagaan ama halkooda ha deganaadaane. Koley horta waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheena, inaan wax ka sheego anagu ma jecli.
Ama Falastiin ahaadana, wax kala ahaadana, ma jeclina wax ka sheego. Waxaan leeyahay halkiina nabad ku ahaada.